Wa qowluhum, kuwii ayaga ahaay hadalkooda ay ku hadleen, humtaa damiirka wuxuu u laabanayaa hadalka dambe nimanka iska leh, qolyo oo mubtadaco daallaa ahoo lumay oo muctasile la yidhaaho, xaqa ka fogaaday weeye. Wa qowluhum, kuwii iyaga ahaayo muctasiladii la odhan jiray oo xaqa ka fogaaday, qoraahdooda ay odhanayaan ina salaaxa, waxa hagaagga ah Ilaahay inuu dadka u sameeyo, waajibun, waajib weeye ay odhanayaan, calayhi calallaahi, alla ayuu waajib ku yahay, zuurun, been la abuuray weeye, waxba ka jirin, waa falsification, wax jira maaha, faalsa weeye, zuur maa wax la taswiiray weeye oo waa been abuur. Maa calayhi, korkiisa ma ahaanin, ay maa calayhi cala allah, Ilaahay ma ahan waajibun wax ku waajiba, Ilahay waxbaa ku waajiba meesha kama jiraan. Alam yarow, miyaynan arkin kooxda bidcada dalaalada ah ee muctasilada, iilaamahu, Ilaahay xanuujintiisa miyaanay arag, aladfaala, ballaanada yarkaa uu xanuujinayo, aladfaala, carruurta uu xanuujinayo. Oo carruurta muxuu xanuujinayaa haddii wax ku waajib yihiin? Maxay carruurtu galabsadeen? Waxba ma galabsan, carruur dhalatay wey. Iyo wa shibhahaa, carruurta wixii shabaha xanuujinta uu xanuujinayo, wa iilaamahu shibhahaa. Shibhiguna waxaa weye waa xayawaanka soomaada arag sacbistiisa iyo ribistiisa oo iska xanuunsanaya oo waxay galabsadeen aan la arag. Haddii wax ku waajib yihiin, maxaa kuwaa loo xanuuniyey? Faxaadir, ka digtoonow, ayuha daalibu, qofka cilmiga dalbaayow, faxaadir, ka digtoonow, yaa daalib alxaqi, xaqdoonkow, almuxaala, mustaxiil ka digtoonow. Waxaas waa mustaxiil, Ilaahay wax ku waajib yihiin mustaxiil weeye, judhu ha ku odhan weligaaba, soo maad garan. Marka waxaa waxyaabaha lagu radinaya way badan yihiin. Waxaa lagu radinaya waxaa ka mid a Ibliis kii ahaayoo shaydaanka ahaay waa nool yahay weli, ambiyadii khayrka ka shaqaynayana waa dhinteen. Shaydaan caalamkuu fasaadinayaa daa'iman wa abadan, ambiyaduna caalamkay hagaajinayeen waana dhinteen. Haddii salaaxa iyo waxa dadka maaragtay u wanaagsano ay waajib yihiin oo Ilaahay ay ku waajib yihiin, arrintu taas dabagedigeeday noqon laheedoo Ibliis iyo shaydaanna waa la dili lahaa, nebiyaduna weligood iska noolaa lahaayeen. Sow maad garan. Marka waxyaabaha oo hadalka muctasilada lagu burinayo ayay ka mid yihiin wey. Waxyaabaha lagu radinayo waxaa ka mid a, haddaad aragtaan dad gaalo ah oo kufaar oo fuqara ah oo waxba haysan, shaksiga in laga yeelo gaal haddana faqiir laga dhigo ma salaaxay u tahay adduun iyo aakhiraba qadyi ya salaax uma ahan. Iyagu waxay leeyihiin laba shayoo midna salaax yahay midna fasaad yahay, hadday labadaas ay wada jiraan oo masalan in yacni maaragtay ujro lagu siiyo camalkaad samayday waa salaax, in lagu ujro tirana adigana fasaadi ku waxba kuu tari mee. Soo maad fahmin? Salaaxa Ilahay ku waajibahay dheheen. Salaax iyo weliba alaslaxna waa qabaan, kii hagaagsanaa iyo kii kasii wanaagga badnaay. Jannada meel yaroo buusha in lagaa geeyaahu waa salaax, oo haddii xataa yaa faman zuxzixa cani neeri waudkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiima, haddii uu naar lagaa dheereeyo meel buulaba ha lagaa geeyo, maaragtay jannada meel yarba ha lagaa geeye, wanaagga adiga kuuta meel fiican in lagaa sii geeyana waa aslax kasii wanaag badan. Waxay leeyihin labadaas markay sawasawo noqoto, meesha yar jannada inuu kaa geeyo maahana meesha sii fiican inuu ka geeyo alla ku waajibtay ayay leeyihiin wey. Bal nimankaanu awood badana Ilahay wax ku waajibinaayo. Mar hadduu bidcigu yacni maaragtay shaydaanka wuxuu u muujinaya bidcada dalaalada awood ayna lahayn ayuu u muujinayaa moogta. Waxaa la sheegay hadda ka hor Ibnu Xajar Casalaani inuu Masar dhexdiisa uu maray meel magaa Masar isagoo Qaahira maray, aadna u labisan xaafidku.
Ayaa maaragtay waxaa weeyaan waxaa soo qaabilay baa la yidhi nin gaal ah oo faqiir ah aa soo qaabilay bay yahuudiyaa soo qaabilay, mutawasiq ah jiddan, aad dharka uga wasaqaysan yahay, way kacadda tacbaan, waana gaal faqiir ah. Markaasuu yidhi: yaa shaykh alislaami, beledka wax ka jooga Ibnu Xajar nacaam waa moogta, carruurtuna waa yaqiineen, gaaladu waa yaqiineen, gaalka socdaaba waa yaqiin. Yaa shaykh alislaam, naanays Ibnu Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani ka mid ahe, anta tascumu, waxaad odhanee, ana nabiyakum qaala, inuu yidhi sal alla alay wasalam: addunyaa sijnulmu'mini, waa mu'min xabaaskiisa, wa jannatu lkaafiri, gaal jannadii wey. Fa ayu sijni anta fiihi, xabsigaad maanta ku sugan tahay ii sheeg, maca haadihi nicmati, nicmadan kaa muuqanaysa. Wa ayu jannatin ana fiiha, jannadan maanta haystaa waa maxay, maca maa tara, waxa aad arkayda oo maryaha aan dhaqa waayey oo aan soo mayro waayey oo gaajo meesha ugu hayo bel oo dhan ahayd. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: innii kuntu maca maa kuntu, waxa aan ahay fiihi oo min nicmati ah, hiya xabsun lii bay ii tahay, biictibaari maa acada allaahu lii fi ljanna. Sifadan iimaanka in la isiiye haddii la fiiriyo, waxa Ilaahay aakhire isii doono waxba maahan tahay. Ha oo xataa daartan adduunyada waxa mu'miniinta loogu abaalmari waayey oo ambiyadii iyo waxay astaahileen loogu sii waayey oo nicmo adduunyo waxa loogu sii waayey, nicmada loogu talagalo aakhire loogu talagalay oo weyn ay astaahilaan, wax adduunyadan lagu dhex bixi kara maahan. Oo adduunyada ma qaado, waasac ma ahanba, maba qaadaba. Qofka halka qofka keligiis oo jannada helay aa yani maaragtay dhulka la siinayo wuuba cajab badan yahayba oo tiro badan yahayba. Ha adigana wuxuu yidhi: wahiya jannatuka, waa jannadaada, biictibaari maa acad allahu laka, ilahi waxaa kuu diyaar gareeyey fi naari, naar. Fa afhamahu, maaragtay waa uu aftaray wey. Meeshii af la'aan ayaa maaragtay aa ninka uga dhacday wey. Marka wajaa'isun waxaa bannaan calayhi cala Allaahi, alla waxaa u bannaan khalqu shari, shar inuu abuuraayo wax bannaan weeye. Haa, oo shar Ilaahay ma iraadeeyo lama odhanayo. Nimanka Muctasilada waxay leeyihin, ma og tahay, shartaba Ilaahay ma iraadeyn. Bidciga waa balaaye, ma ogtahay, mid oo gaala iyo bidci Muctasilaha doon isla raacay. Marka bal wuxuu yidhi: warnin yahow, islaam oo diinta soo raac. Markaas waa islaami lahaayeen, yani maarata waxaa weye Ilaahayaan doonin. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahay waa doonay inaad islaamtee, shaydaana kuu diiday. Ma Ilaahay qof islaam oo la doonaa shaydaan u diidi karaa? Iraadada Ilahay waa naafida, waa fule. Iraadada Ilahay cajsi u nisbeeyey markee kii gaalkaana. Marka wuxuu yidhi: idan attabicu aqwaahuma, haddii Ilaahayna doona inaan islaamo, shaydaana diiday ee shaydaan xoog batay, attabicu aqwaahuma, kii xoog badan iska raaca. Yidhi: maxaan samaynayaa? Iraadada Ilahay laga hor yimid uu leeyahay fulayn. Waxaan u malaynaa bugagan oo mushabahada qaarkood in yani maaragtay waxaa weeye iraado Ilaahay fulaynaa jirta inay meel uga taallo, kutubtaana in lagu soo dhex gambiyaa suuragal. Nimankaasu waa shaqaynayaan siday dadka u lumi lahaayeen. Wajaa'isun waxaa bannaan calayhi cala Allahi khalqu shari, shar inuu abuuro, iyo walkhayri, khayrkaba inuu abuuro. Sharti maxay tahay? Khayrkiiba kalislaami, islaamki weeye. Midi dambay u laabatay khayrkaana, khayrka islaamka ah, khayrka misaalkiisa. Wa jahli lkufri, wa ka jahli lkufri, kufrigii jahliga ahay weeye. Laa jahla akbara min alkufri billah, Ilahay oo lagu kufriyo jahli ka badan horta ma jiro. Kaas waa jahli ugu dambeeye wey. Kaasina wuxuu u laabtay shartii u laabtay. Kufrigu waa shar miiran, shar ayuu maarata uu noqonayaa wey. Wawaajibun iimaanunaa bilqadari waalqadaa'i waalqadaa wa bilqadaa dheh. Wawaajibun waxaa yani maaragtay annaga waajib nagu ah, waajibka laguu sheegaya waajibka sharciga aha waayo karo inaan rumayno annaga nagu waajibto, sharciga islaamka waajibinaya taas.
Waajibka maa yusaabu calaa ficlihi wayucaaqabu calaa tarkihi in lam yucfa canhu ahay wey, in lam yucfa canhu ku dar. Waa waajib muctasila noqonayna miya? Wawaajibun, waxaa waajib oh oo sharcigu waajibiyey. Wawaajibun maya, sidii madhabka basriyiintu ahay. Wa iimaanunaa, iimaankeennu kanaan mubtadaysaynaa. Waajibun, waajib weeye, waa ku khabraynaa wey. Suufiyiintu laakiin waajibkay mubtada dhiganaya. Bilqadari, qorshaha Alle inaan rumayno, wa bilqadaa, qadarka fulintiisana inaan rumayno, kamaa sidii ataa ku yimid fi lkhabari, khabarka dhexdiisa ku yimid wey. Axaadiista inay khabar dhahaan culimmada bacdigooda isdilaaxooda tood musdalaxad ka akhrisan doontaa. Marka khabarkan xadiis ayaa maaragtay aad looga jeedaa wey. Xadiisyo wada saxiixa wey oo aad garanayso, iska wada caama wey, kutubta ku yaalla. An tu'mina bilqadari, inaad qadarta Alla rumaydo, waa xadiisyadii meelaha ugu sokayda kutubta lagu soo maraya wey. Marka waajib weeye iimaanunaa bilqadari wa bilqadaa'i, labadaas rumaynta aan rumaynaahu waajib ayuu maaragtay ou noqonayaa wey. Halkan waxaa lagu radinayaa niman la yidhaahdo qadariyu ayuu beydkan ku radiyey. Goormay soo baxeen bidcadaas? Saxaabadii rasuulka oo nool. Bidca waa horrayda. Ya nimaa u yimid baa layidhi Cabdullaahi bin Cumar, saxaabigii mashhuurka xajina, radia allahu canhuma, makuuna joogo isagoo xaajiya. Markaasuu yidhi, faqaala lahu: qad kharaja min qibalina qawmun, war dhankeenna waxaa ka soo baxay qawmun qoliyo yaqra'uuna akrinaya alqur'aana, qur'aanka akrinaya, niman qur'aan daldalaya aa soo baxay. Wayaquuluuna, haddana odhanaya, ina alamra, arrinku unufun, unuf weeye, waa dihan yahay weli. Macnaha Ilaahay wax uu hor u qadaray ma jiraan. Haa, arrimuhu markay dhacaan kadib baa la ogaadaa. Ha, waxa uu hor ula socday ma jiro ay leeyihiin. Ina alamra unufun macnaheedu waxaa weeye waxay inkirayaan Ilaahay inuu wax qadaray. Ibnu Cumar muxuu yidhi marka? Faqaala Ibnu Cumar lahu, ninkii, akhbirhum, war annii barii'un minhum, inaan ka beri ah, wa annahum buraa'u minii, inay maaragtay ay iga beri yihiin wey. Nimanka qur'aanka akrinayey maadaama ay dhaheen qadaro ma jirto, bidcadaas mukabarada ku sifoobeen, qur'aankooda maqbuul maahan yiri. Ibr waay, waxba ku tari ma qur'aan, anfaci ma iyaga. Waa beri aan ka ahay buu, beri aan kala nahay, shuqulna iskuma lihin. Sida caami maaha waa Cabdullaahi bin Cumar qur'aan uba akrinaya, waa wadaad dhihi maaha. Qur'aankii laka leexaya wixii uu sheegay uu ka tegey. Ha, arrintaa waxaa ka ogaanay saxaabada dadka culamadaana waddadooda ku joogaani mubtadacada daallada waa ka beri noqdaan, wa in qara'u lqur'aan, qur'aan ba akhriyeen. Bidcada ay daalla tahay eber waay. Caawa o dhan iyo maantana qur'aan ha daldaleen. Weliba qur'aanka inay daldalaan kuwa ay calaamo u ahaa jirtaaba jirayba, kuwa kamida soo ma ahayn khawaarijta kuwa ahay, waa saasay ahaa jirta. Waxaa kaloo saasoo kala dhacday bidcada in laga fogaa jiray sabinka Xasanulbasri, Waasil binu Caddaa oo talaamidadii xertii waxuu ka mid ahay imaamka sheekha inuu khilaafo bilaabo, caqiida ku khilaafo. Sheekhaa loo sheegay, markaas ictasil canaa, naga fogaaw yaa Waasil, naga dheeraaw, waasilnima ma jirto, xiriir nagama dhexeeyo, bidciyaad noqotay daaliya. Faqaraja min atalaamiid, xertii ka baxay. Imaamkii weynaa, imaam ahli sunna waljamaca fii zamin ahay, xertiisu ka mid ahay muctasilo nimanka xaqa ka dheeraaday, ninkaas oo sheekhii xertiisa ka baxay oo caasi garoobay ay ka bilowdeen wey. Fajalasa saariyatan, tiiruu fadhiistay oo meelaha dambe masaajidka ugu dambayda, bidcadu meelaha masaajidka ugu dambayda tiirarka waa fadhiistay, waa ku gambadaano. Qof aan wax ogeyna meesha la fadhiistaana been u akhriyaan, waxbay raaraadinayaan. Masaajida saasay ku yihiin wey. Ha, masaajidka culima joogta ma yeeli karaan, laakiin masaajiddaas ka tiro badan laho, faraha badan caamadu joogta, sheeg dadki waa ku lusheen, meel tiiray la fadhiisanaya been u akrinayaan. Soo maad garan. Fajalasa saariyatan min siwaari lmasjidi, masaajidka tiiraskiisa kamida, yanshuru bidcata daalla, isagoo bidca baadaa fidinaya, bidca baadiya inuu nashriyo ayuu gudagalay, waa baahinaya, waana ka xamaasad badan. Waagii hore xataa weliba taqwo ay muujiyeen, cibaadada ka muuqata iyo Waxyaabaha ay dadka ku siri jiraan waxaa kamid cibaado badanaa ka muuqan jirta. War ninka saatan u cibaadaysanayay oo wadaadka warkan miyaa waa baadi la dhihi kara dadka caamada ay leeyihiin waana ibn cibaado tarmi qadartii rabbi oo ilaahay wax qadaro ba inkiraba, qudradii rabbi uu inkira, oo qaadirun bilaa qudra ma awoodo leeyahay, caalimun bilaa cilmin uu leeyahay, cibaadadiisa iyo wixiisana eber sawraad male waxba tarime. Alqada walqadar. Marka qadaha macnihiisu waxaa weeye alxukmu bishay almuqadari, shaygii la qadaray in la xukumo weeye. Fi lazal, waqtigii qadiimka ahay, azal iyo qadiim iyo waqtiyada hore laga wadaa. Marka shaygaasi inuu dhaco muqadarkii hore hor loo qorsheeyey inuu dhaco, muqadarkiina waxa waa shaygii loo qorsheeyey, qaduhuna muqadarka dhicidiisa weeye. Ha marka qaduhu marka walqadaa'u tanfiidu lqadar, qadarka in la fuliyo weeye. Culimadu marka siday dadka u fahamsiiyaan waa miisaaliyaan. Waxay ku miisaaliyaan ninka naqaashka oo naqshadaha dejiya oo yani maaragtay wax naqshadaynaya suurad shaytiisa, masalan masaajidkan uu maaragtay injineerinaya in meel masaajid laga suubiyo. Marka dihnigiisa suuraddiyaa ku jirta masaajidkaas sidii uu maaragtay u naqshaday lahay qaabka loo samaynayo. Marka wuxuu rabaa inuu yani maaragtay waxaa weeye naqshadii masaajidka oo dimaaqiisa iyo maskaxdiisa ku jirta iyo dihnigiisa ayuu maaragtay wuxuu rabaa inuu suureeyo ayuu rabaa wey. Marka naqshadii u dhigaa marka wixii marka maskaxdiisa ku jira markii hore, haddaan wixii maskaxda ugu jirin oo ogeyn wax ma qori karaa? Masaajidka oo meesha ka samayn rabay sida uu ahay muu samayn karaa oo naqshaday karaa? Ma naqshaday karo. Marka waxaa weeye naqshadii oo maarata maskaxdiisa ku jirtay ayuu marka waxaa weeye uu samaynayaa uu maarata sawirayaa. Marka wixii maskaxdiisa ku jiray waa qadartii oo kale la misaal yihiin. Qadartii waa qorshii hore moogta, misaal haddii lagugu tusaaley tago tanfiidka uu fuliyey oo naqshada sameeyena waa qadihii wey. Marka hadda midka arrin ilaahay hadda wadnaa ma og tahay, qadarku huwa maa qadarahu allahu fi lazal, waalqadaa'u huwa alxukmu bilwuquuc, dhiciddii oo maaragtay la qadaro weeye. Culimmadu markay saddex shayba misaal u yeelaan, labadaas saasay misaal ugu yeeleen, kasabna waa lagu soo daraa. Alqadaa'u wax fulin, waalqadaru qorshe hore, waalkasbu lilcabdi shaqada uu addoonku qabanayo. Walahu maaragtay waxaa weeyaan haa marka addoonka maxaa la moogta kasbi iyo ikhtiyaar iyo waxbuu leeyahay la yidhaha, soo ma ahayn saas? Yani ibir ma ahayn, ka riishil mucallaqati ma ahan iyo ficil uu samaynayo uu ilaahay u abuuray. Qadaha iyo qadarta iyo kasbiga addoonka maxaa u dhexeeya? Kasabka farqiga u dhexeeya waxay ku miisaashaan, masalan nin baa wuxuu rabaa inuu yani maarata waxaa weeyaan uu sawiro inuu maarata waxaa weeyaan sida loo samayn lahaa armaajo. Armaajada sidii loo samayn lahaa maskaxdiisay ku jirtaa, sidii loo samayn lahaana waa dhigayaa oo waa sawiraya, la shay walba waa la dhigaa. Marka waxaa weeyaan waxa maskaxdiisa ku jira oo naqshadu markay maskaxdiisa ku jirto sida ay u habaysan yihiin waa qadartii oo kale. Haddii uu qoro oo uu sawirana waaba fuliyey wixii maskaxda ku jira uu fuliyey, meeshan kugu sawiray, taasina maarata waa qadihii oo kale. Haddii marka arday uu joogay oo qof uu barayey sida armaajooyinka loo suubiyo masalan, ha qof uu barayey hadduu rabo yani maarata waxaa weeyaan taswiirta uu qoray waa u qorayaa, taswiirta uu qoray u dhiibayaa, markaas waa tantix raac, waxaa meesha aan kugu qoray iyo armaajada sidaan u samay, ama kursi hadday ahayd kursiga sidaan u samay, ama baabuur hadday ahayd baabuurka sidaan u samay, waxyaabahaas oo saas isugu kabkab oo iskugu xirxir ayuu maarata uu leeyahay wey. Marka kasabku marka waxaa weeyaan waa tixraacan ninkaan yarkaan markaana wax ma aqoon wax la baray oo sida armaajadan loo sameeyo, gaarigan sida laysugu xirxiro ama armaajadan sida laysugu xirxiro la baray, war xor uma oonan aqoon. Wixii oo ninkaasu sawiray ayuu ka faa'iidaysanayaa, markaasuu kasbayaa, shaqadaas ayaruu qabanaya. Marka saasoo kale ayaa maaragtay loo tilmaamaa kuwaas oo kale. Wa minhu min aljaa'isi caqlan, waxa caqliga ku bannaan waxaa ka mid ah An yundara in la eegayo Ilaahay bilabsaari, aragyaal in lagu eegayo ayaa maaragtay waxaa weeye jaa'iska caqligaa ka mid a. Laakiin lagu noqaye bilaa kayfin, qaab la'aan bay ahaatay oo Ilaahay makhluuqaadka ayaa qaab lehe, qaab uu leeyahay lama odhanayo oo khalqiga lagu shabahi maa. Wala inxisaarin, koobmid la'aanay ahaatayo inxisaar ma jiro oo kooban yahay oo yacni maarata waxaa weeyaan la xasrinayo, ayadana meesha kuma jirayda wey, jiha ma jirto. Haa, bilaa kayfin wala inxisaarin weeye moogta. Marka Ilaahay in maaragtay la arkayo ayaa sheekhaanu qabaa wey. Absaartu waa jamcu basarin. Hadalka sheekha beydkan waxaa ka cad Ilaahay in indhaha lagu arkayo. Aqwaal saddexa mid ka mida weeye oo masaladan ku jirta, salafkaana wada leh. Midda qowlka labaad baa wuxuu yahay bijamiici alwujuuha lagu arkayaa oo aayadda daahirkeeda ah, wujuuhun wejiyaala yowmaidin naadira iftiimaya ilaa rabbihaa naadiratun eegi. Ta saddexaadna oo maarata waxaa weye qowlka saddexaadna annahaa bikulli jusin min ajzaa'i lbadani, jus kasta oo ajzaa'da badanka ka mida in maarata lagu arkayo ay maarata ay tahay wey. Taas ayaa maarata aa la arkayaa wey. Taasi marka waxaa weeye waa arrin oo yani waxaa ka soo hor jeeda, soo ma ahayn nimankii ayaga ahaay oo belada ahaay oo muctasile soo ma ahayn? Nimankii muctasilada ah ayaa arrintaas ka soo hor jeeda. Lagama dhaadhici karo, loomana sheegi karayo. Yacni maarata waxaa weeyaan Ilaahay yaa la arkaa waa diideen. Waa nimanka hadda aan odhanayay war nimanka ayagaa wadaadda ma ahan, waa bidco, wadaadnimo warkeed ma jiro, kuwa hadda aan dhahaya wey. Marka nimankaas ayaa maarata arrintaas iyada ah maarata ay qabaan wey. Marka aragtida Ilaahay si toosa ayay iyagu u diidan yihiin wey. Marka middan Ilaahay baa la arkayaa la leeyahay, muctasilo ayagu waaba iska diideen. Aayaddan qur'aanoo soo aroortay wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun, aayadda dhehayda iyo axaadiis weliba waa jirtaa daliil u ah. Waa awileeno taawiil faasiday awileeno, waxay dhaheen ilaa rabbihaa naadiratun macnaheedu waxbay eegeen ma ahan ee muntadiratun waa ay sugee wey, bimacnaha muntadiratun ay ku awileeno ilaa sawaabi rabbihaa ay sugee. Taasna haddii eegmada maadada oo ilaah ku gudubtay luqada wax sugid laguma fasiro. Marka aayaddii macnaheedu waa bedeleen, qur-aanka uu aqraaya marka meeshay ka xumeeyeen soo arki maydi, halkaasay ka xumaadeen. Ru'yada axaadiista ku soo aroortay waa badanta. Waxaa ka mid a nabigoo yidhi sal ly slam innakum satarawna rabbakum, rabbigiin waa arkaydaan kamaa tarawna alqamara, saad dayax u aragtaan oo leylatalbadri ah, dayax 14aad ama shamse saad u aragtaan oo kale. Marka waxaa weeyaan mar'iga la arkayo layskuma shabahayo, Ilaahay qorax shabaha ama bil shabaha macnuhu ma ahan, ee maaragtay aragtida ayaa aragtida lagu shabahayaa, waadixnimada ay waadix tahay weeye. Satarawna rabbakum, rabbigiina arkaydin lama dhihi karaan ay dhaheen, ee waxaa la dhahayaa satarawna rabbakum, rabbigiinaad ogaanaydiin. Cilmigay ku fasireen, lagumana fasiri karo, waa beentood. Laakiin bilaa kayfin wala xisaarin, nimanka iyagu mushabbahada ahay tan waa diideen. Waxay dhaheen nimankan ashaacirada waa hadda ragga ahlu sunnaha oo munasihiinta weeye oo Ilaahay mushaabahat lmakhluuqaat ka hufaya weeye. Ashaaciro Ilaahay in la arki karaba ma ogolay dhaheen, maxaa yeelay bilaa kayfin walan xisaarinay dhaheen weeye. Say u suuragelay dhaheen shayga in la arko hadduuna kayf qaab lahayn, makhluuqay ka hadlayn mogta, inxisaar uu kooban yahay ayna lahayn oona koobnayn, say u suurageli. Markii horaaba Ilaahay sifaadka uu leeyahay wuxuu ahaay qof bani aadam oo kale sida loo tilmaamo oo saasaa macnihi hadalladii ay maalin aan soo akhrina waa ogeydeen. Marka maba suuragelayday dhaheen. Marka waa ogol lahaad leedihiine waa diidantihiinay dhaheen.
Waxaan nidhi wasaad rabtaan oo adiku aad rabtaan? Waxaan rabnaa ay dhaheen Ilaahay isagoo gaafan oo nuur weyn leh aa jihada kore looga jeeda ay dhaheen. Waa soo qaaday, waabaa soo qaatay, suuqaanan ka soo qaatay, waa cajal saas ay ku duubanta, afar ay ku qoranta, meel hadda iga jiro gar, laakiin waa la iska helayaa. Ya meeshii lagu duubay iyo qofkii duubtaa la yaqaanaa. Marka waxaa weeye waa la helayaa kaas isaga. Soo maad fahmin? Yani caqiida daxaawiin akrinaa dhaasay, sidaasoo miiran u akriyeen, sidaasoo miiran u akriyeen. Marka raqamkii afar ay ku qoreen anuu ka soo qaatay, waa dhegeysta, waa arkay dhowr eray oo taasu ka mid too faasida aa ku qoreen, isagoo gaafan oo iftiin weyn leh in jihada kore laga arkayo, saasaan rabnaa ay dhaheen. Marka haddayba saasba iska tahay, diyaarad amerikaana waa la soo saaraan ugu daran hadday rabaan, haddii waxba saas ka yihiin makhluuq ba lagu shabahay oo iftiin leh oo ugu dareen hadday rabaan, ilaa waxa diin meesha martaa la ujeedaa ya. Warkuba hadduu saas ka yihi arrintii marka waa la ogaaday. Lilmu'miniina, mu'miniinta ayaana maaragtay eegmadaas u sugnaatay. Wa haadihi aru'yatu bilabsaar haabitatun lilmu'miniina, mu'miniin u sugnaatay. Gaalo rabbigood waa laga xijaabaya. Qur-aanka waad ogtahay aayadaha faraha badan leh, ilaa ma ogta aayadihii iyo howlihii faraha badnaay meeshaan. Yani waxa wuxuu ugu talagalay in kutubka la soo gaabiyo, maalmo yar caqiida lagu akristo. Hadda innaga lafteennu meel meelaan ka taataabanaynaa mooyaane, yani ma wada faahfaahi karno. Ha waktigaa iska cariiriyanba. Lilmu'miniina waxaan rabaa inta bisha inuu ku dhammaadaan insha Allah. Lilmu'miniina u sugnaata weeye. Id ile e cilladu waxay tahay in Ilaahay bil absaari in lagu eegaahay inay jaa'iska ka mid tahay, bijaa'izin shay bannaan aa culliqat lagu xiray hiya ru'yada. Oo Nabi Muuse la yidhi dhagaxaas eeg, haddii dhagaxaasi sugnaado aragtidu waa kuu suurageli. Dhagixina waa burburo, waa sugnaadiidi. Dhagax hadduu sugnaadeen aragta waa suurageli la yidhi, ma og tahay dhagaxu inuu sugnaadaa jaa'isun caqlan weeye oo caqliguma diidayo. Soo maad fahmin? Marka shaygaasaa lagu xidha weeye. Haadaa ifham haadaa arrinkan faham oo aragtidu inay jaa'isatun caqlan too caqligu ogol yahay. Adiladii sharciga ah oo qur'aan iyo xadiisba waa ku soo aroortay. Haddii yacni maaragtay falaasifo iyo niman gaala ah oo caqligaan ogolayn lahu markay yimideen, ayaan waxaan leenahay innagu qur-aankan iyo xadiiskaana rumaynoon ka qaadanay oo dood ma qabno, islaamaan ee adinka dooda qaba yaa caqligii laftiisa inuu ogol yahaan ba idin haynaaba, waxbuu diida aad lahaydeen. Marka waxaa weeye adduunka meel lagula dooday falaasifo iyo kufaar adduunka munaadarooyin ayaa dhici jiray. Niman waaweyn oo Abubakr Albaqilaani iyo kamid ah kufaarta la doodi jiray kiristaanka, markii ay arkaan waa argagaxi jireen. Wax alla wixii laga doodo masalana waa looga adkaa jiray. Kufriga ay kufriyaadka ay qabaan iyo falaasifada waa looga adkaa jiray, nidaamkaana lagula doodi jiray. Marka dad in gaalaba wax loo sheego aan ogolayn, intii muslimka ahaydna waa mushrikiinoo tawxiid hadda ugu yeeraynaa dhahaya, arrin cusub hadda keena moogtahay. Gaalna aadi ma wax soo sheegiba maayaba. Diintan bani aadamka dhan la gaarsiiya la rabaa, gaalada iyo loo tago loo sheego ayaa la rabaa. Diinta islaamka waa xeero ka dhexeyn ummadda oo dhan oo kale. Ha qof laga qarinaya male, wax sir oo qof laga qarinaya ma ahan. Yani maaragtay waxaa weeyaan waxyigu sir oo ambiyada iyo rabbi iyo maaragtay ka dhexeeya iyo malagii loo soo dhiibay ahaay, laakiin ummaddaa la soo gaarsiiyey, khalqigaa loogu talagalay gaal oo dhan in loo sheegaa la rabaa adduunka jooga. Gaal marka waa laga soo tegayey inta masaajid ku jirtaa marka la jooga. Marka intaasaa laleeyahay inta masaajid ku jirtaa mushrikiin baa hadda tawxiidka ugu yeeraynaa waxaa laleeyahay. Meel inta lala fadhiisto dadka tawxiid hadda kugu yeeraa, shirkiyaad ku rakiban tahay. Arrinta sida loo falxumayso uma jeedin. Meeshii dacwada la rabay in dadka loogu yeero, gaalo islaam loogu yeero, ahlu tawxiidkiiba mushrikiin inta lagu magacaabo haddan islaamka ugu yeeran ku islaamaha la leeyahay.
Allahu.
Waxay la tahay taas waa aragtiino hadda nin waddankan jooga looga sheekay ma ama dunida islaamka joogaba gaalaabaa warkaas fididay oo soo dirayda dadka waxaas dhahaya. La nin muslim oo quman fidin maayo waxaas. Haadaa ifham haadaa warkaan la soo sheega faham. Walilmukhtaari nabigii la doortayse dunyan adduunyada dhexdeeda Ay sabatad u sugnaatay. Nebi Muxamed wuu arkay inta adduunyada uu ku noolaay ayuu Rabbi arkay wey, laakiin cid kaloo aragta lama hayo. Haddana adduunyada anaa ku arki karo qofna ma oran karto. Ru'yo iyo wax kale in la sheego mooyaane. Marka waxaa weeye nabigeena cid aan ahayn uma dhicin. Mukhtaar mar hadduu ku magacaabo qowl la doortay, halkaas khilaafaa jiro ilaalinaya ma ogta, oo cidnama khilaafsana sheekhu dhihi maayo. Khilaafka Caaisha sayidadii boqoradiyaa jira, Caaisha umulmu'miniin oo dhehaydi inahu sala allahu alay wasalam yara rabbana, rabbigana ma arag ay ku indhacadeen. Marka Saxiixa Muslim sida ku taallana waxay weliba dhihi jirtay: man zacama ana Muxamadan ra'aa rabbahu, rabbigii inuu arkay ninkii sheegtaa, faqad acdama cala Allahi alfiryata, been abuuru ku weyneeyey. Masruuqa taabiciga ah oo min talaamiida Caaisha, xertii Caaisha cilmiga ka akhrisan jirta ka mid ahay, Caaishaan u taga buu ya ummaa, yaa ummataa, hooyo, hal ra'aa Muxamedun rabbahu, ma arkay? Faqaalat Caaisha: laqad qafasha calay, timihiyaa itaagmay, itaagmay, timihii dhan aa iskay taagay oo ikacay bimaa qulta, waxaa tiri wax aad la yaabta haddaad aragto aad malaysa weyda timaha dhama iskaga taagaa, ma ogta ya ha. Marka sidaas ayay maarata ay ku tiri weye. Marka macnaha waxay leedahay aragtidaas iyada ah ayay maaragtay ay diidan tahay wey. Laakiin ru'yada waxaa suga dad fara badan oo waaweyn oo akaabira oo cilmi badan oo saxaabada rasuulka ka mida ayaa sugay, xabrul umma ka mida, Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed caalimkeedi Nebi Maxamed u duceeyey Ibnu Cabaas, khulafaa alarbaca arraashiduuna ka mida. Fatxulbaari wuxuu leeyahy markuu ka hadlayo ru'yadan, jamaahiir alculamaa isku waafaqday nabigu sal ly slam ra'aa rabbahu inuu arkay. Imaam Nawawi sharaxa Saxiix Muslim wuxuu ku leeyahy: ittafaqa jamaahiir alculamaa annahu sal ly slam ra'aa rabbahu inuu arka wey. Khilaafkuna waa mawjuud oo ma arkinta qowlka sheega, walaakinahu daciifun, daciif wey kaas qowlka asaga. Wuxuu yidhi: wa minhu min aljaa'isi caqlan, shayga caqliga ku bannaan waxaa ka mid a irsaalu jamiici rusuli, rususha dhammaanteed oo la diray. Waa caqligay jaa'is ku tahay oy ku bannaan tahay, waa waajib lama odhan karo. Falaa wujuuba, wujuub mawjuud ma ahan oo Ilaahay wax ku waajib ahaan jirinba. Inuu rasuul soo diraa waajib kuma ahayn, inuu wax kala sameeyo alle waajib kuma ahayn, bal iska dhaafa rususha la soo diray bimaxdilfadli, wanaag samayn oo baraxla ayay ahayd oo khaalisa oo ummadda loo tafadulayay oo alla uu wanaag samaynay unbay iska ahayd mooyaane. Warka Muctasilo yani maarata ay sheegayaan iska tuur. Laakiin lagu noqaye iminka rususha waa la soo diray maogta, oo Ilahay wuu soo diray iyadoon ku waajib ahayn oo irsaalan oo tafadula soo diray. Laakiin lagu noqaye bidaa kan oo in rususha dhan la soo diray ah, iimaanuna inaan rumaynaaye qad xaqiiqe wajaba, waa waajibay oo sharciga islaamkaa nagu waajibiyey. Fadac ka tag hawaa qowmin, walyo bidcadood ka tag. Ahlu ahwaa waxaa la yidhaha dadka bidcada ah, maxaa yeelay qur'aanka ay aqraayeen iyo xadiisyada ay aqraayeen inaynaba la soconayno waafaqsaneen oo wixii qur'aanka iyo xadiisku sheegeen ay daba mareen ee shubha ayaga haysata oo maskaxdooda ka guuxayda ay daliil ka dhigayaan waad soo ogaatay. Hadda Cabdullahi ibni Cumar saxaabiga dadka la hadlaya kulli waa ka mid ahay. Maalin kasta adila saasaan soo marnaa. Qur'aanka iyo xadiiska bidcadu ay aqraydo kuma socdaan, daliilna uma ahan iyaga, meeluhunan ku soconay u socdaan, shubha cidlaaho madaxooda ka guuxayda iska wataan mooyaane. Dad bid aragtay waxaa la yidhaha qur'aan iyo xadiis iyo waxbaa sheega, qur'aan xadiis meesha kuma haydide, shubha madaxaada ka guuxayda meesha ku haydaa la yidhaha. Hore uga socon, waqti kaa lumin, waqti inuu kaa lusho lama rabo oo meel isla taagto. Waa haddaad hadda laba hadashaba, ha haddaadba kelima tiraa intaasoo kale hauga badin. Laakiin bidaa iimaanunaa qad wajaba. Fadac ka tag hawaa qoomin, qolya bidcadood ka tag. Fadac ka tag yaa daalib alxaq, xaqa ka dalbayow, hawaa qoomin, qola bidcadooda, bihim ayaga qad la hubo lacibaa in shaydaan ku ciyaaray, lacibaa oo maaragtay qad xaqiiqa laciba hawuha oo ku ciyaaray, bidcinimada ku ciyaartay, hawaha laftiisaaba ku ciyaaray mogta. Wawaajibun waxaa haabita, kan waa waajibkii oo maarata caqliga ahay. Wawaajibun ay haabitun waxaa sugan hubuutan laa yaqbalu intifaa'an, aan intifaa aqbalayn, fii xaqihim lidaatihim alamaana, amaana u sugnaatay rususha. Oo meeshan waxaa laga galay nabawiyaadkiyaaba laga galay.
Wa sidquhum runtoodaa u sugnaatay inay run sheegaan. Wadif ugeey lahu lidalika almadkuur oo min alamaanati wasidqi ah alfadaana fahma ugeey. Fahmana way ku sifoon nabiga. Waxaa la rabaa ruuxa nabiga dadka zamankaa jooga ruuxa ugu fadhinsan oo ugu caqli badan oo maaragtay waxaa weeyaan hadal oo ka qoomamoodo oo maxaad u tiri hadalkaas maanta fagaara uga sheegtay oo uu dib iska yidhaahdo aan odhanaynba.
Allahu akbar.
Hadalka kaliya kelimada ilaa waxaa jirta adigu inay dhacdo haddaad hadal maanta meel ka sheegto iyadoo meel loo fadhiyo xaajo inaad istiraad talo hadalka maxaad u tiri ya hadalkaas inaad tiraa ma habboonayn. Hal hadal oo ma habboonayn la dhihi karo oo cuqaalo dhihi karto kuma hadlayn. Dadka dhan waa ka xujay fadaano badnaayeen. Saasaa la rabaa inuu ifxaamo aftiraa la rabaa ruuxa la soo diray. Ha wa mithlu daa madkuurkaas waxaa lamid a oo min alfadaanati wasidqi, min alamaanati wasidqi walfadaana ah, tabliiquhum ayaga gaarsiintooda limaa kii ummadda ay gaarsiiyeen ataw ay la yimaadeen, diinta ay la yimaadeen waa tabliiqeen. Sifatun waajibatun lirusuli weeye.
Sax.
Sidqigaasu yani tabliiqaasu waa sifa rususha u waajibtay iska leeyihiin wey. Wayastaxiilu marka hadda adigu ma iska sheega karaydaa oo sifadii lafteedii baa isku magacaawdo rususha u waajibto sina looga waajibka maxaa looga jeeda? Wax sina looga waayi karin.
Nacam.
Tabliiqa aniga sina la igama waayi karo adoo basharkan kale inaad tiraa ka war oo sifadaa waa laga helay. Rususha inay diinta gaarsiiyeen sinaba loogama waayi karo, laakiin inaad diintii islaamka gaarsiiday sina la igama waayi karo inaad tiraa adigoo bashar
Oo nebi ahayn.
Taasi soo cajab maahan. Alla sifaat rusul waaye, basharkii kale waaye. Wayastaxiilu waxaa masaladaas masala khatara weeye dadka inay idiin gambataan ka yaabaya ee la arko yani maarata waxaa weeyaan waxba anaaba tabliiq laftiisa ah inaa iska tiraa gaarsiinta lafteeda, tabliiq ana gaarsiinta lafteedan baan ugu ah akhdar shay.
Akhdar shay.
Ya mubaalaqa weliba lagu fogaaday. Wayastaxiilu waxaaban yani aan sinaba u sugnaa karin oo mustaxiila lidduhaa afartaas sifo waxay ka soo horjeeda waa afar kale moogta kamaa sidii rawow ay culimmadu weriyeen waa la soo naqliyey, waa la og yahay. Yani maarata waxaa weeye ammaanada khiyaana ulida, sidqiga kadib baa ulida, fadaanada balaada ulida, damiin dabshatanimo, tabliiqa kitmaan diinta inay qariyaan baa ulida. Afartaas waa afarta xaaraanta ahayd. Wajaa'izun waxaa bannaan fii xaqihim lidaatihim daatadooda hore usoo ogaata xaqi iyo fiidaa macnahooda kalakli mithl akli cunidii oo kale inay wax cunaan, wa kaljimaaci jimaac iyo la kulankii oo kale linisaa haween ay la kulmaan fi lxilli xalaal ay kula kulmaan oo yani maarata muxuu naaga u dhisanayaa, yani maaragtay muxuu suuqa u marayaa, muxuu wax u cunayaa, ya ma lihada rasuul yakulu dacaam wayamshi fi laswaaqi gaala tiri moogtahay waa maxaa suuqa muxuu ugu socdaa oo yani maarata waxaa weeyaan oo wax u cunayaa ya ha cajab maaha taas iyadaa. Marka ha isku dhihin marka wadaad miyaa wax cuna, ha isku dhihin nabi miyaa wax cuna suuqa aada nimankii yiri waa mogogeed waxa ku dhacay iyo sida qur-aanka u radiyo. Waa soo dhammaynay caqaa'idkii oo dhanba, 20kii waajibkaa, 20kii mustaxiilkaa, midkii jaa'iska ah alle 41, 41 iyo afar susha u waajibta, afar mustaxiila, mid u jaa'isa sow maahan. Waa 4 iyo 4 9, midka jaa'iska 10 made maxay noqotay? 4 iyo 4 8, midka u jaa'iska 9, 41kii 50kaa shay oo caqiidada oo ilaahiyaad iyo nabawiyaad waa soo dhammayna. Wa jaamicun waxaa ururinaya laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullaahi. Ma macno caqiido ka maqan baa jira? Halkii qof asagoo gaala hadda shahaata yani maaragtay waxaa oo dhan inuu qaatay oo lasoo sheegay oo 50kaa sheegay oo uu rumeeyey ayaa macnaha ay xambaarsan tahay yihiin. Ha soo maad garan inagu dadka muslimka weli muslim iska ahayn wax o dhan haysteenba. Wa jaamicun waxaa kulmiyey macno ladii kii macnihiisa waxaa kulmiyey taqarara soo sugnaaday oo taqarara soo sugnaaday waxaa weeye taqriir baan hadda kusoo samaynay, waa ka soo shaqaynay wey macnaha waa ka soo shaqaynay, sheekhaana ka soo shaqeeyey, inaguna anaga hadda soo marmaraynay. Shahaadat alislaami Islaamka labada ashahaatimo lagu soo galo ayaa kulmanaya wey. Fadrix ilmiraa, shaki iska tuur. Mar haddii shay caqiida kaamida shaki kaa galo, ebr laa tasaalu fii dayr dalkaas. Alxamdu lilaahi, waxa muslimiintan dhexdeeda wax caqiidada shay kamida shaki ka galay innagu hadda ma aynaanba arag oo dadka haddii aan maaragtay ahlu dalaalka noqon ah. Walam tak waxaa weeye marka wajaamicu macna aladii taqarara horsoo sanuusiyada uguma aynaan soo sharxin.
Si fiican.
Shahaadada uulada ah horta waxaa laga fahmaya waxaa ka mid ah alistiqnaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Waxaa soo gelaya sifaat fara badan, tirso: wujuud, qidam, baqaa, mukhaalafa lilxawaadith, qiyaamuhu binafs, samc, basar, kalaam. Samciga iyo basarka iyo kalaamka lawaasimtoodii oo kownuhu samiican wa kownuhu basiiran wa kownuhu mutakaliman, 11, 11.
Sax.
Adif ugey 11-kaas, aldaadeeda mustaxiilada ku daro. 11 iyo 11 waxaa weeye marka 22 bay kuu noqonaya. Marka waxay gaadhee 21 bay gaadhe. Haddana istiqnaha waxaa ka laasimaya annahu laa yajibu cala Allah ficlu shayin uusan ku waajibin min almumkinaati ajaa'isaadka ow tarku inuu ka tago. Adif ila alawal, inta hore ugey, tabluqu 23 ay noo gaari. Waxaa laga qaadanayaa aydan laa ilaaha ila allaahu macaanideeda iftiqaaru maa cadaahu ilayhi, soo maahan qaybta labaad.
Si fiican.
Iftiqaarkana waxaa ka laasima alxayaatu, tirso: alxayaatu waalqudratu waaliraadatu waalcilm wamaa yalzamu min hadihi arbacati oo ah kownuhu xayan, kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu caaliman. Sideed ma isku noqota? Iftiqaarkii waxaa ka laasimaya waxdaaniyo, sagaal uga dhig. Sagaalka aldaadii mustaxiilahayd ku dar, 18 ma tahay?
18.
18-kan ugeey oo iftiqaarka ka laasimtay, 23-kii hore ka laasimtay istiqnaha.
50.
41.
41.
41 ay gaadha wey ilaahiyaadka kaliya, wahiya ilaahiyaad wey.
Nacam.
Shahaadada ana Muxamadan rasuulullaahi waxaa laga faa'iidaysanayaa sifaadkii tisciga ahaaye sagaalka sab tisciga ahaaye sagaalka ahaay waa sagaale ee nabowiyaadka ahaa ee nabinimada looga warramayay. Maxaa yeelay liannahu yustafaadu minhaa Muxamed rasuulullah waxaa laga faa'iidaysanayaa Muxamadun rasuulullaahi, alla rasuulkii wey, risaalo oo Nebi Muxamed loo sugay waxaan ku dhawaaqaynaa, soo maaha? Aliqraaru birisaalati rasuula in la qiray inaan ka faa'iidaysan. Iqraarka aan qirnay oon rasuul alle u qirnay ayaa waxaa ka waa laasimaya inay wujuub inay sugnaatay rasuushu inay runlow tahay, runley tahay, run sheegaydo. Maxaa yeelay Ilaahay beenlow ma soo diraa?
Maya.
Ammaano inay leeyihiin ayaa haddana yani maaragtay waxaa weeyaan halkaas waajib noqonaya, haabit noqonaya. Ilaa khaa'in Ilaahay ummadda usoo diri maaye.
Nacam.
Fadaano inay leeyihiin ilaa damiin dabshata la soo diri maaye.
Nacam.
Tabliiq inay leeyihiin ilaa diin qaryo la soo diri maaye.
Nacam.
Afartii mustaxiiladaad ku dar, jawaasul acraadi albashariya oo ku dul bannaaneed oo aan nusqaan gaadhsiinaynin martabadooda caliyada ku dar, sagaal ma tahay? Intii hore haddaad u geydo 50-kii ayaa meesha ka soo xasishay weeye.
Nacam.
Walam takun ma aha nubuwatu nabinimo muktasaba mid oo maaragtay la shaqaystay. Nabinimo waa fadlullaahi yutiihi man yashaa wey.
Nacam.
Walam takun nubuwatun ma aha muktasabatan mid la shaqaysan karo, inaad meel inta iska gasho aad isnadiifido, iska shaqaydo oo aad maaragtay waxaa weeye aad is-abaabusho aad nabi noqotaa ma suurogeli karayda wey. Walow raqaa, walow haba ahaato raqaa ruuxu inuu koray oo raqaa uu horumar gaaray fil khayri, khayrkii dhexdiisa oo kusii horumaray. Walow raqaa haba koro oo ha sii fuulo fil khayri, khayr dhexdii iyo wanaag samayn. Khayr oo dhan waa wanaag samayn oo dhan kelimo jaamica waay khayrku.
Nacam.
Sida sharta wax maanta dhan kelimo jaamica ugu tahay.
Nacam.
Aclaa caqaba, jiirta ugu sarraydaba khayrka ka kore, sidoo camal isuguma shaqaynay. Bal iska dhaafe daaka kaa oo nubuwada fadlullaahi, fadli alla weeyi. Yuutiihi fadligaas alla wuu siin, yuutiihi allah siin fadliga liman buu siin yashaa uu doonayo. Jalla allaahu alla weynaada waahibulminan, galladaha bixiya. Ilahay wax hibeeya.
Galada muxuu galada bixi? Wa afdalu lkhalqi, khalqiga ka ugu wanaag badan, cala alidlaaqi, guud ahaan kala qaadid la'aan, nabiyunaa nabigeenna weeye. Familka bayr can ishiqaaqi, yani xaqa inaad la dhinactanto oo dhinaca xaqu jira mooyaane dhinaca kale aad qaaddo. Famil, war iskaga bayroo ka leexo, can ishiqaaqi, la dhinactan dhinaca xaqu jira mooyaane dhinac kale inaad qaaddo oo waddadii xaqa waddaan ahayn aad marto, arrintaas iska ilaali weeye. Famil yaa daalib alxaqi.
Sax.
Ya famil anta adigu ayuha talmiidu.
Nacam.
Daalib alxaqi sidaas yeel weeye. Marka wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi, masaladan ayadaa radiyaa ku suganoo Samaqshari aa lagu radinayaa, liannahu kitaabkiisa Kashaafka wuxuu ku qoray ana Jibriil afdalu min annabiy, Jibriil nabiga ka fiican. Taqiyudiin Subki, Subkiyulkabiir, imaamkii weynaay aa masaladaas ku arkay si u daalacan ida shamsi kuwureedi ku taallaa. Koruu ka soo bilaabay ida shamsi kuwureed markuu daalacasho ku marsiinayo, balaaqo badana ku taalla ma ogta. Markuu marsiinayo oo arrintaas arkay oo meeshaan ku arkay ida shamsi kuwureed inta ka hooseydana u laabneed, halkaas markuu ku arko inta iska duuduubay oo meel iska dhigay, dib dambana uma daalacan. Wuxuuna yidhi ilaahayaa yani Jibriil anaga ka fadla badan kii yidhi cilmi naafic uga raac maaga wata. Waxauna qoray risaalada la yidhaah alinkifaafu can mudaalacati alkashaaf, alinkifaafu kahakasho can mudaalacati alkashaaf, kashaaf in la daalacdo, kashaaf dambe daalaca maayo. Sheekhaasi waa ka tegey halkaas. Marka waxaa weeyaan mawjuudaadka jira, Allahu acla almawjuudaat, mawjuudaadka ilahay baa ugu sarreeya. Sarrayntii oo haddii daatada ahayd ma aha, waa culuwiga macnawiga ahay. Wa nabiyuna Muxamedun sala allahu alayh wasalama acla almawjuudaati bacd Allaahi, Intii mawjuud oo jirta ayuu ugu sarreeyaa ilaahay dabadiis weeye.
Sax.
Wuxuu yidhi sheekhu raximah llah nafacna biculuumihi: walambiyaa, ambiyada nebiyada kale aayeluunahu nabiga la xidhiidha fi lfadli, wanaagga dhexdiisa kula xidhiidha ay dadka ka wanaagsan yihiin. Wa bacdahum, ambiyada kale waxaa ka dambeeya malaa'ika, malaa'iga ka dambayda oo malaa'igtuna nabiyada ku xigtaa. Nabiyadii dhexdooda kalama tafsiilin, ambiyadiina dhexdooda kalama tafsiilin, ma arki.
Si fiican.
Malaa'igtaasoo dilfadli, wanaagga leh u saaxiibka ah. Haadaa ifham haadaa, arrintan fahm, arrinta aan soo sheegnay oo nabiga ugu fadli badan, ambiyada kalea ku xigta, ambiyadana malaa'igta ku xigta. Haadaa ifham haadaa, madkuurkaan fahm.
Nacam.
Wa qowmun, qolyo kalese maaturiidye weeye baa layidhi, fasaluu, waa kala faahfaahiyeen, id waqtigii fadaluu ay fadlibayda sheegayeen ay wax kala tafdiilinayeen.
Nacam.
Wa bacdu kullin, marka haddii tafdiilkooda la raaco, qoladan say wax u kala tafsiiliyeen tafsiilkooda haddii la raaco, wa bacdu kullin, mid la arko qaar ka miduhu, bacdahu qaarkiisa kale, qad waxaa la hubaa yafdulu inuu ka fadli badan yahay, si iyagu ay sheegeen. Waa wax looba weeye, waa saas u sheegeen wey. Wa bacdu kullin, mid la arko oo ambiyada dhexdooda ah, malaa'igta dhexdeeda ah, ambiyadii malaa'igta dhexdeeda ah.
Sax.
Ya ay waxaan dhihi lahay wa bacdu kullin bacdahu qaarkiisa kale qad yafdulu ka fadli badan yahay. Ambiyada dhexdeeda kala fadli badan horta dheh, malaa'igta dhexdeeda waa kala fadli badanta. Marka sidaas ayaan halkaa ka dhiganaynaa wey. Wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna. Marka meeshaan waxa weeye ambiyada la xiriirto, sheekhuna malaa'igtu la xiriiriye, ma ogtahay sheekhu, laakiin ma sheegin ambiyadu oo bacda nabiyina ah dhexdooda afdalayda ay kala leeyihiin ma sheegin. Laakiin culimaa waxay leeyihiin ambiyada kale waxaa ugu fadli badan nabigeenna kadib Nabiyullaahi Ibraahim ku xiji horta, uma waxaa ku xiga Nabi Muuse, uma waxaa ku xiga Nabi Ciise, uma waxaa ku xiga Nabi Nuux. Shantu waa ululcasmigii, ma ogta. Dhibkay aad ugu sabran ambiyada dhanba waa la wada dhibay, laakiin iyagana aad si gaar ah loo sii dhibo wey. Wa bacduhum fasaluu, waa kala tafsiiriyeen, id fadaluu, markay fadilayeen waa kaas. Marka ashaacirada maaturiidiyada waa kala duwan yihiin sida makhluuqaadka Ilaahay abuura loo kala fadilayo, oo Maaturidiyadu tafsiilka waxay odhanayaan hadalka aan soo sheegno dambe oo ah nabigu markuu ugu fadli badan yahay Nebi Ibraahiimaa ku xiga, uma Nabi Muusa ku xiga, uma Nabi Ciisa ku xiga, uma Nabi Nuuxaa ku xiga, waa ululcasmi. Rususha kalaa haddana kusii xigayda. Malaa'igta laftooda ayaa haddana tafdiil dhexdooda laho, ru'asaa'ulmalaa'ika ku xigayda. Oo bal Jibriil Mikaa'il ka soo qaad, ru'asaa'ulmalaa'ika kaloo waxaa jirta Jibriil Mikaa'il aan ku fadli dhammayn ayaguna kusii xiga. Cawaamulbashar, dadweynaha cawaamtoodaa ku xiga. Cawaamulmalaa'ika, malaa'igta intooda badanaa ku xigtoon ru'asada ahayn. Cawaam oo aan hadda wax aqoonin loogama jeedo. Cawaamulmalaa'ika inta madaxdaa maahan, inta kale oo maarata guud aa laga wadaa wey, oo cawaamulmalaa'ikada khayru ru'asaa laga wadaa. Tafsiirka Maaturidiya la wey. Ha, Maaturidiy ayaa maarata tafsiirka asaga a iskale weeyaan. Waxay kaloo leeyihiin ru'asaa'ulbashar, basharka waxaa madax u ah Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Sayid Cali. Kuwaas iyagaa ru'asaa'ulbasharka ah afdalu min cawaamil malaa'ika. Malaa'igta kuwooda aan ru'asada ahayn oo hayra ru'asada ah kuwaanaaba kasii fadli badan. Ashaaciro iyagu waxay leeyihiin afdalu khalqi nabiyuna weeye, ambiyada kalaa ku xigto, jamiiculmalaa'ika ku xigto, halkaasi ka baxsheen. Bilmucjisaati, mucjisooyin uyiduu lagu taageeray rususha takaruman, deeq bixin, karaamayn. Waa la isaga karaamay, Ilahay deequu baxaayay ahayd. Mucjisada lafteeda Ilahay inuu bixiyaa waajib kuma aha, waa takarum. Ilahay wax ku waajib yihiin, anagu ma lihin. Shay taageerayo mucjisaad oo khawaariqulcaadaad ah, khawaariqulcaadaada la yidhaha mogta, ha wax kale kharqinah u gudbi. Bilmucjizaati, mucjisooyin, waxyaabaha mucjisaad waxaa la yidhaha khawaariqulcaada, wax caadada dilaaciya. Uyiduu lagu taageeray takaruman, maamuusid maarata waxaa weye la maamuus waa la sharfay. Wa cismata albaari, allihii baariga ahaay inuu cisme u sameeyey likullin mid la arko oo ambiyada ka mid a xatimaa waajib yeel. Waabdilanha bacda waqfin alifa kama taqulu fi qifan qifa. Aliftaan oo kale maarata waxaa weeye waa kabeydka alfiyada waa ka sheegaye xatiman oo yani maarata nuun tawkiidka alif loo bedelay waay. Bilmucjisaati uyidu takaruma wa cismat albaari, allihii khalqiga abuuraya ayagoo nusqaan ka hufan. Baari waxaa weye ilaah khalqiga abuura ayagoo nusqaan ka hufanoo nusqaan makhluuq walba wixii loogu talagalay oo ka guda waayo aan ku sifaysnayn. Makhluuq kasta, xayawaanku midba wixii loogu talagalay isagoo guda kale abuuraya Ilaahay. Waa xatima taa u waajib weyn. Ambiyadu intay yaraayeen, intay weynaayeen, qabla anubuwa, bacda anubuwa, waa macsuum. Dunuub waa ka macsuum, sakaa'ir iyo kabaa'irba weligoodba ma soo dhawaato wey. Qowlkaasaan qowlka miyirka qaba oo lagu dhegayo, wixii kaloo warhood meelaha ku wararka iska dhaaf. Wakhusa waa lagu gooni yeelay khayrulkhalqi, khalqiga nabiga ugu khayr badnaay. Khusuusiyaad nabigu ka sheekaynaya ciiddaanoo gale gaarta kutub laba mujalada Xaafid Suyuudi qoraa, kutubta ka mid a Khusuusiyaat alkubra lilxaafid Suyuudi oo nabiga uga hadlaya waxa Nabi Maxamed u gooni ahay. Xaafid Suyuudi kutub fara badan buu qoray. Wakhusa waa maaragtay iimaankiisaa weynaay. Wakhusa waa lagu gooni yeelay khayrulkhalqi, khalqi nabiga ugu khayr badnaay, anhu shaniye qad in la hubo tamama inuu ku dhammaystiray bihi bikhayri alkhalqi aljamiica, rususha oo dhan inuu ku dhammaystiray rabbunaa rabbigeen uu ku dhammaystiray. Rasuul kama dambeeyo. Imise aayadii xadiis aad helay wa khaatima nabiyiina waxaa ka mid aayad. Wacamamaa uuna camimay weeye. Wacamamaa waa inuu camimaya Alla ku gooni yeelay bicsatahu nabiga soo bixintiisa caam inuu ka dhigo wey ilaa kaafati alwaraa, makhluuqaadka o dhan baa loo diray. Soo ma ahayn caqiida Daxawi ilaa kaafati alwaraa? Taasna waa isaga jirta ilaa kaafati alwaraa ay qabaan culimada. Khalqiga o dhan baa loo diray. Nabi la arkana qoomkiisaa loo diri jiray, laakiin qoomkii loo dira maahan qof kaloo meel kale ka timi iska socota hadday timaado ee meel diinta nabiga lagu hayo ay timaado inay raacdaa waajib ku hadday raacdi waa gaaloobay.
Sax.
Fa sharcuhu Maarata aniga qabiiladii loo dira maahi, lagaa yeeli mayn haddaad tirahdo, kufray noqonaysa. Fasharcuhu, nabiga sharcigiisu, laa yusakhu, lama nasakho oo lama suuliyo wey oo lama kor yeelo wey, bikayrihi, kayrkii laguma kor yeelo, xataa jeero azamaanu zamanku yansakhu uu ka nasakmo, yansakhu ay yasuulu uu ka suulo, ilaa adduunyada laga duubo waa soconaya diinta Nebi Maxamed, waa jire wey. Kutubka jaamaca intuu yaallo diinta Nebi Maxamed waa jire, waa jire wey, ma dhamma. Kutubka jaamaca oo la haysto dad aragto diintu waa dhammaatay, adduunka waa ka dhammaatay ma dhehaydi, beenu noqon warkaas. Wanaskhuhu, wanaskhuhu, nasaqidiisa oo sharciga Nebi Maxamed uu nasaqay lisharci, wanaskhuhu, sharciga Nebi Maxamed oo nasaqay lisharci gayrihi, hi oo nabiga gayrkii sharcigiisa ou nasaqay, waqac, nasbigaas waa dhacay, xatman, waajibnimo. Adallallaahu, allaha dulleeyo, allaha hoojiyo, man qolyihii lahu linaskhi sharcihi lisharci gayri, lahu linaskhi sharcihi lisharci gayrihi, sharciga nabiga Muxamed inuu sharciyadii kala nasakhay qolyaha diidan. Ya man manac waa ma og tahay man ruuxii lahu nasaqaas shareecooyin kale ou nasaqay manac diiday, hog iyo ballaha ku tuur.
Amiin.
Yahuud ayaa diiday iyo Kiristaan. Markaasaa baybalaan wadnaa meelaha ay leeyihiin. Diintii horeo la nasakhay oo nabiyaalkii Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo la nasakhay, waxaa weeyaan iyadu xaq bayba ahayd, waana midda annagu aan rumaynay inay xaq ahayd.
Nacam.
Zamankii loogu talagalay qabla nasakh, wixii markaa diin ahaan loo rabay Nebi Maxamed ilaa adduunyadu ka dhammaato, Nebi Maxamedaa loo soo waxyooday. Wax la yidhaha baybalaan wadaa iyo Muusawiyaan wadaa iyo Ciisawiyaan wadaa midna ma jirto. Middan hadda ay wadaan midhmidh waa ku jiri karaa, laakiin baybal yacni anigu ma arage, dadka aqriyayo maaragtay baybalka arkay, wax qof caqli leh oo bani aadamu ay rumaysan kartaa kuma jiraan. Wax ayagu sameeyeenoo been oo gaala samayday wey. Qof caqli leh, qof lacag lagu sii hayo mooyaane. Marka gaala waa wadaa dhanna bidcadii baadilada aheed mushabbihada mujasimiin lacag soo siiday, dhanna waxaa weeye dad kale lacag soo siine oo waxaan baybalka khuraafaadkaa fidinay soo siine. Waxaasna waxaa weeye Ilahay ha laga furto, shaydaanna ha lagu xirtaa gaal wadaa.
Sax.
Ya.
Nacam.
Soo maad garan? Marka hala yaabin yaa marka adduunka maanta ugu lacag badan oo ugu xoolo badan oo ugu dabaabaad badan, muslimka miyaa ugu badan?
Maya.
Maya, gaalada ugu xoog badan. Gaalkii marka ugu xooga badnaayey shaydaanu u shaqaynaya, Ilaahay ha laga haro ku baxaa xoolihiisi iyo xooggiisii, shaydaanna ha la raaco ayuu ku bixinayaa maanta. Marka ha la yaabin inaad aragto dad fara badan oo wanaagsanaay oo la fidneeyey, ya inaad aragto ha la yaabin. Gaala dollar wada, ya gaala dollar wado iska caddahayo, hadda adduunka o dhan laga ogyahay inuu fidno iyo dollar iyo balaayo wado, bani aadamka uu diinta iyo akhlaaqda iyo dadnimada iyo ka baabi'inayo oo waddo shaydaan oo marinayo, wax waadixa oo cadoo bannaanka yaal weeye.
Sax.
Weliba qarin maayo, warbaahintayba ka sheegayaanba.
Nacam.
Maba qarinayaanba gaalada inay wadaan waxaas. Walle dadka waxaan arka fidinaya, ilmahan arka aabahood waa tahay uu yidhi. Ya dadka waxaan arka fidinaya dad gaal lacag soo siida waa u muuqataa. Nimaa qof salli meel ku aqriya inta u yimaado oo uu leeyahay, waryaa heesaad aqriya ka tag, nabiga nin ku sallaa. Kaas marka gaal lacag sooma siin ma la dhihi karaa?
Maya.
Ama mid lacag soo siiya soo diray.
Sax.
Isaga hadduu ahbal yahay oo la siray, mid arrintan soo abaabulay waa mid duurka magaalada ku dhex qarsoon yahay. Kuwaas waa dadka lacagta ka soo qaatay, adiga ku imaan maayo, dad la siraa la soo diraa. Soo maad garan? Magaalada ku dhex aasan yihiin ama dibadday ku aasan yihiin, meelay joogaan dadkii ya qandaraaslayaalkii waxaas lacagta ku soo qaatay. Ya qof nabiga ku sallayda waa heesi in la fidiyo qofkii qandaraasla weeye, gaalow lacag ka soo qaatay. Marka qandaraaslihii meel ku qarsoon yihiin, qandaraasla badan la yaqaano waa joogaan hadda oo mashhuur noqday, Ilaahay fadeexeeyey.
لا ذله الله.
Wa naskha bacdi sharcihi, nabiga sharcigiisa bacdi ka mida nasaqidda la nasaqay, bilbacdi qaarka kale lagu nasaqay, ajis bannay inuu nasaqayo. Ilaahay asagaa sharciga soo dejiyey, khalqigaana asagaa iska leh.
Mar walbana waxa maslaxada uu jirto Ilahay isagaa yaqaana.
Nacam.
Inuu inta nusuus soo dejiyo uu yacni maaragtay waqti ugu talagalay la fidinayo, kadibna la nasakho mid kale lagu bedelo, Ilaahay awooda u leeyahay.
Nacam.
Wayna dhacday, wuuna yeelayba.
Sax.
Ha, oo nasakhu waa jiraa wey. Nin muctasilada ahoo adigu Yahuudda iyo Nasaarada haddii laga reebo iyagu nasakha diidan oo aad u diidan, nin muctasile ah oo Abu Muslim Alasfahaani miyuu ahaa, ninkaasa aad nasakha u diidan asaguna. Marka qof meelaha muslim wadwada haddaad aragto nasakh diidan iyo waxaas, kaasay ka soo qaadaheen, meel kale mayna tegin, muctasiligaasay ku raaceen. Wa naskha bacdi sharcihi, sharcigiisa bacdi kamida oo la nasakho, bilbacdi qaarka lagu nasakho, ajis banay. Tafaasiirta waa ku jirtaa iyo qaar nasakhan ayaa ku jira wey. Wamaa fii daa kaa dhexdiisa oo nasakhaana lahu lisharci nabiyina uguma sugna min qadin, nusqaamin uguma sugna wey. Wax nusqaama ugu jirta male. Haddii wax la nasakho nusqaana imaanayda oo yani maaragtay Ilaaheeyaa waxaan hor u muuqanaa dib ugu daahiray oo badaa ka dhalanaya. Waxsaasay Yahuuddu dhahayaan, og badaa bilaabasha ka dhalanayda waa hamsiyada waa ti aad u radi jirta, waad ogtihiin, badaa ka dhalanaya dhahaya. Marka badaa ka dhalan maaye, xukunkaa markuu ugu talagalay Ilaahay wuu cilmiga u lahay, wuxuuna waa hore ogeyn aa u daahiray asoo oo ka noqday asoo wax kala dejiyey, macnuhu ma ahan.
Sax.
Badaa maaha, badaa wuxuu daahirda waaye.
Sax.
Badaadu waxay u daahirtaa nimankan qawaaniinta dejiye oo gaalada raacsan.
Si fiican.
Qodobaa la dejinayaa inay dantoodaa tahay ayay iyagu arkayaan. Beri markii la gaaraa waxaa la arkaa kuwa badan iyagu danahayn dejiyey, kan laga bedelo, kan kale xagga ha laga baxsho, kan kale xagga ha la dhigo, kan sidaa ha la yeelaa lala imaanaya. Marka haddana soo maad arkinin badaa nimanka uu haystaa waa dadka qodobada haysta ee Ilaahay badaa ma uu haysta weeye. Badaagi marka waxa wadaaho waa ra'yiga bani aadamka, Yahuud iyo Nasaara hadda ay fidinayaan qodobada iyo qawaaniinta badaa ku jira, Ilahay kuma jiro. Ha, wa mucjisaatuhu, nabiga mucjisaadkiisu kasiiratun way fara badan tahay. Kutub badan baa qortay mucjisaadka nabiga. Qurar waa mid iska cadcad, macnaha waxaa laga wadaa way caddahay, waa wax mashaahiira oo caan ah oo muuqda oo aan qarsoonayn weeye waxaa laga wadaa. Wa mucjisaatuhu, nabiga mucjisaadkiisa, mucjisaadka la siiyey oo khawaariqulcaadada ah. Wa mucjisaatuhu, nabiga waxyaabihiisa qaadada caadada dilaaciyey ku fasir mucjisada caada dilaacidka wey. Kasiiratun way fara luqatan wa sharcan waxaa looga jeedana waa kutubta waa kugu qoray caqiidada kulli sharuux. Kasiiratun way fara badan tahay. Qurar waa mid iska muuqmuuqato, waa mid cad. Minhaa mucjisaadka waxaa ka mid ah kalaamullaahi, kalaamka Ilaahay baa ka mid a, hadalka Ilahay uu ku hadlay oo maarata waxaa weeyaan kalaamullaahi, hadalka Ilaahay baa ka mid a, waa Qur'aankan musxafka noogu yaalla. Mucjisulbashar, basharka caajis geliyey oo wax la imaan kara la arag. In badan baa gaaladu isku dayeen inay maaragtay ay sameeyaan Qur'aan inay sameeyaan, waa samey waayeen. Beriya waxaa la yidhi qolyihii Ruushka Itixaadka Sofiyeeti markay ahaayeen ay dhaheen baa la yidhi gaal walba xoog yeeshaa wuxuu rabaa inuu Qur-aanka duro. Aa la yidhi bal horta Qur'aanka ma la samay karaa? Ay soo jeejeen nimankii Karamiliin maarata iyaga wadi jiray, muxuu ahay waxa magacu lahaayeen, waa soo jeejeen. Markay soo jeejeen waxaa la yidhi khubaraan u bixinay dhaheen. Khubaradii markii loo bixiyey ma maarata waxaa weeye bal wax soo sameeya la yidhi, Qur'aan soo sameeya. Say u wadeen oo u wadeen oo u wadeen nimanka khubara Ruushaan lahay oo dad Carabiga lasoo baray oo khubara ah, waxba waa keeni waayeen dadkii. Marka Qur'aana lasoo samay karaa, Qur'aankii waa laga takhallusaha loo sheega mugta dadweynihii u sheegeen Itixaadda Sofiyeeti joogay, iclaanka ugu sheegeen. Waxaa markii waxna waa samay waayeen. Markay samay waayeen dadka maxaan u sheegnaa? Maya, waxaa warbaahintii laga sii daayey waa la samay karaa, laakiin awooddii samayday awood la egaan hadda lahayn. Marka Jasiira Alcarabiya oo nabigu jooga marka Qur-aanka lagu soo dejiyey, awood bani aadama oo fara xoog badan oo awoodda Itixaadda Sofiyeeti khubarada ay iyagu samaysteen ka awood badan ma Jasiira Carabiya berigaa dhex joogtay? Shuf, undur ilmacna, awood kuwii oo Itixaadda Sofiyeeti oo khubarada lahaay oo yani maaragtay awooddii ugu sarreydaan nahay lahaay, yani maaragtay waxaa weeyaan hadday awood waayeen samay karta, Dadkii Carabta ahaa jasiira Carabiya jooga, reer baadiyaha ahay, ma awood samayn karto oo meel inta ku shirto Qur'aan saasana samayn kartaa ka dhalan karta? Marka dadka aan been u sheegnay dheheen. Marka awoodda samayda awood u dhikana meesha aanan ku hayn. Marka awood u dhikata ma heli karaan, awoodda samayda waa awoodda Ilaah. Ya, awood u dhikata ma heli karaan, laakiin ayagu dadka inay siraanay rabeen, waana sireen dadka. Ya, booga waa qoraya, meelaha ka qoraya, taariikha waa la qoraa, ma ogta? Wa mucjizaatu kasiiratun qorat minha kalaamullahi mucjizu lbashar. Wajzim, waxaad jasmidaa, bimicraaji nabiyi, bimicraaji nabiy, nabiga in wiish lagu soo qaaday, kamaa rawow, sida culammadu weriyeen. Waa maarata, waxaa jirta micraajkaas nabiga waa la weriyo, axaadiis lagu weriyo badan baa jirta. Bukhaariga iyo Muslimka iyo kulli ku taalla weeye, kutubo kaleba. Ha, micraajkii nabiga wiish lagu qaaday, yacni maarata waxaa weeyaan hawadan sare oo Baytulmaqdis ilaa halkaa samaawaat xaggiisa loo sii waday, wiishaa lagu sii qaaday micraaj ama mascad dheh, hadda mascadaa loo yaqaanaaye ama miscad dheh, weli haddaa dheero dabayaalka baanaha lagu koro maca 20-ka daba, 30-ka daba ah, micraajaa lagu koraa ama mascadi hadda u yaqaaniin adduunku hadda. Marka waxaa weeye wajzim, waxaa jasmidaa, anta ayuha daalib, yaa daalib alxaq weeye, bimicraaji nabiy, nabiga micraajkiisii, kamaa rawa, sida culimmadu ay weriyeen. Waa mas'ale caqiida si googo'an lagugu sheegayo. Wa bari'an, beri yeel, licaa'ishata, Caaishana ka beri yeel, mimaa kii xaggiisa ramow ay ku ganeen, Qur-aankaaba beri yeelayba. Marka wixii munaafiqiintu ay ku ganeen oo dacaayadda ahay ka beri yeeloo Qur-aankaa beri yeelay, Qur-aankii sidau u sheegay u raac.
Sax.
Warka caqiida lagu soo gaagaabiye, ma ogta? Wa saxbuhu, nabiga asxaabtiisu, khayru lquruuni, qarniyaalkay ugu khayr badan yihiin. 100-kii sanaba qarni baa la yidhaha. Qarni waxaa la yidhaha horta aqwaal fara badanaa ku jirta, laakiin 100-kii sanaba qarni ayaan ka dhigaynaa, qowlkaasaan qabsaynaa. Wa saxbuhu, nabiga asxaabtiisu, khayru lquruuni, qarniyaalkay ugu khayr badnaayeen weeye. Intii 100-kaas sano nooleedoo joogtay oo ummadaheed ayagaa ugu khayr badnaa saxaabadu. Dadaa asxaabahanoo fara badanoo islaamana way jireen, ma ogtahay? Asxaabada inta nabiga la kulantay kadibna haddii inta asxaabadiiba dhoobneeday weyneed ayaa maaragtay dunida xoogga inta ugu badan oo islaamka islaamtay islaamtaba. Maarata ugu dambaystii markii Cumar bin Khadaab ayaa inta ugu badan, meel meel fog maahane, ayaa islaamku gaaray. Marka qarnigaas asxaabadu nooleed 100-kaas sano gudaheeda saxaaba ugu khayr badan dadka noole faraha badan oo muslimka ah, malaayiinta ah. Fastamic, warkaa dhegayso oo aqbal. Ha, inaad diiddo lama rabo, caqiide weyn aqbashada.
Sax.
Fastamic, dhegayso. Maqli maayo, dhegayso maaha dhihi. Haddaad dhahdo caqiida waa xumaana ibir. Fataabicii, taabiciintaa ku xigta, kuwii saxaabada raacay qarnigii labaad weeye. Fataabicun, mid sii raacaa ku xiga, liman ruux raacay, tabic, asagu raacay, litaabiciin, taabiciinta raacay wey. Wa khayruhum, asxaabada waxaa ugu khayr badan, man baa ugu khayr badan, wulliya, madax looga dhigay, alkhilaafata, khaliifnimadii, alkhilaafata, khilaafadii oo rasuulka Ilaahay khaliif laga ahaay, oo fii siyaasati dunya wa ximaayati diin, fii siyaasati dunya, adduunyada in la hogaamiyo, wa ximaayati diini, diintana la ilaaliyo. Nabiyaalka laga soo diray fii siyaasati dunya, adduunyada in la hogaamiyo, sharci Alla soo dejiyo lagu hogaamiyo, qodobo laguma hogaami karo adduunyada, lama ogola. Wa ximaayati diini, diintana la ilaaliyo. Haddaan wax la hogaamin oon siyaasaddii la helin, siyaasaddu waa hogaamin, in la hogaamiyo siyaasatu dunya, adduunyada, oo diinta islaamkana lagu hogaamiyo, iyo wa ximaayatu diini, diinta la ilaaliyo. Hogaankaas oo wax hogaaminaya oo siyaasadda la yidhaah ayaa diinta ilaala. Kaas haddii la waayo diinta ma ilaashana. Markii qodobo la qaatay oo qodobo kufaareed la raacay, diinta ma ilaashana, waa aragtay. Marka waxaa saxaabadan wakiil uga, nimanka madaxda waxay wakiil nabiga uga ahaayeen fii siyaasati dunya wa ximaayati diin, hogaaminta adduunka iyo diinta la ilaaliyo. Berigii Abubakar iyo Cumar jooga diinta islaamka waa ilaashaneen, Adduunyaduna waa hogaansaneen, wanaagaana dad ku dhaqmaayba.
Sax.
Wakhayruhum man wuliya alkhilaafa, waa afartii, ma ogta? Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Sayid Cali. Wa amruhum, amarkooduna, fi lfadli, wanaagga dhexdiisa ugu amar ah, kalkhilaafa, khaliifnimada say u kala horreeyeen weeye. Khaliifay ahaayeen, inii jaacilu fi lardi khaliifa.
Marka waxaa weye malaa'igtana waa lagu ogeysiiyey mogta khaliifadaas waa la ogeysiinay, soo maahayn? Lilmalaa'ika baa lala hadlaba. Marka khilaafada yaa ku horreeyey? Abubakr, isagaa fadli badan. Yaa ku xigay? Sayid Cumar, isagaa fadli badan. Yaa ku xiga? Cuthmaan, isagaa fadli badan. Yaa ku xiga? Sayid Cali, isagaa fadli badan wey. Cuthmaan inuu Sayid Cali ka horreeyo waa qowlka yani maaragtay bayn ahli sunna xoog gala wey. Yaliihimu waxaa la xiriira kuwaas afarta khilaafada qabtay, khilaafadii rasuulka looga Khaliif noqonayay, qowmun qolyaa la xidhiira kiraamun wanaagsan, barara baariyaala, ciddatuhum tiradoodu sittun lix tahay, tamaamulcashara 10kii dhammaystiray. Waa nimankii casharatu lmubashariina biljanna ay dhammaystireen wey, dhammaystira wey. Waxaa weeye Subayr bin Cawaam, Sacad bin Abi Waqaas, Dalxa bin Cubaydillaah, Saciid bin Sayd, yani maarata waa Abu Cubayda Caamir ibn Ljaraax, haye, Cabdiraxmaan bin Cawf, waaba ninka cajabta badnaay Cabdiraxmaan bin Cawf, ya taajirkii mujaahidka ahaayo maalgelinayey jihaadka islaamka. Waa garanaysaa tobankaas wey. Haye, fa ahlu badrin, ahlu badraa ku xiga.